Tihiin.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, meel waxaad ka tidhi wiilkayga aabbihii ma dhalin. Taas abti soo qalad maaha?
Waxaa taa iga keenaa kuu sheegayaa xanuunka intaa leeg, waxaa iga keenaa kuu sheegayaa.
Waay.
Noloshayda ma ka fikirin anoo Maxamed anoo qaawan ayuu i duubayaa, ma fahantay?
Adigoo qaawan weli anagu maanaan arag.
Maya, anigaa arkay. Marka anigoo qaawan buu i duubay. Waxa inankiisa uga maxarimana sababtaabaa keenaysa, waayo nolosheeda ma ka fikirin wixii doona naga dhex dhici kar, laakiin taasi maba ka fikirin maalinta calooshayda.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Nolosheeda ma ka fikirin wixii doona naga dhex dhici kar, laakiin taasi maba ka fikirin maalinta calooshayda iyo wiilkaygu ka go'ayna waa maalintaas.
Xageed ku aragtay abti adigoo qaawan?
Isagaa ii soo diray, caddeen baa haystaa, dowladda u geeyey, dowladdaa shaqo ku leh. Maalintaa ayaa inankayga iyo aniguba ka calool go'nay.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, videoga like saar. Muuqaalka inaan ku fogaado ma rabe, waxaa waaye intaan anigu mashquulkaygaa badan, hawshaydaa iska badan, waa waxbaan da diyaariyaa. Marka waa taqaaninin yah soo jeestay baan ahayoo hawshayda iyo shaqadayda iyo waxbarashadayda iyo waxaan diyaariyaaba igu aaba i mashquuliyay. Marka waxaan rabaa inaan uma badnayn meeshaan, insha Allah waa soo laaban doonaa ilaa waxaan iiga soo dhammaadaan. Like saar. Marka qof waxaan ahay waqtigiisa markii saddex loo qaybo meelba wax akhriyaan ahay, wax un baan akhriyaa. Marka wixii waa arki doontiin insha Allah mar dhow wixii soo kordho. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Waxaan arkaya muuqaal maanta o dhan laiisoo diraayo oo TikTok laigu soo mention garaynayo, Miss Drama ya islaantii hore way kala tagnay oo inta soo fadhiisatay ku haysa Buskud. Sababta aan u dhahay wiilkayga ma dhalin, anoo uurlahan u tagay, magacii waa ka bedelay, waxaa waaye waxa iga keenay ciilkaas iyo caradaas waxay tahay fiideo anoo qaawan uu iga duubay. Okay, anigoo qaawan ayuu fiideo iga duubay, waana markaan kala tagnay kadib. Hadeertaan kaamirad baan uga sheekeynaya, mobile kaleu iga duubay, anoo qaawan baa u diray, anoo sidaana u diray, rakaato igu haystaa. Markaan arkay in muuqaalkii oo qaawan uu asaga iisoo diray, markaas baan Buskud aniga ku xanaaqay. Ma ka filaynin inuu muuqaal qaawan iga duubayo.
Taas inankaygana waa ka tiray, anigana noloshiisa waa iska tiray. Maceebaa?
Waay, sabab may noo sheegi kartaa sababta isaga cunugiisa looga mamnuucay? Ma arki kara waa tiri hadda hadalkaaga sidaa ka muuqatay.
Waxa u idhi taasi nolosheeda ma ka fikirin Maxamed baa anoo qaawan iisoo diri doona, nolosheeda ma ka fikirin.
Kilibyada isaga laga keenay adigu abtiisoo kamaad keeni?
Maayin, kama keenin abti anigu.
Yaa keenay?
Ma ogi, laakiin aniga kama keenin taasi.
Weligeyna isma dhihin Buskud wax kaa duubayo, weligeyna kuma fikirin, weligeyna ma niyeysan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Muuqaal iska laafa, cod xataa weligey kaama duubin aniga. Muuqaalaad ka hadlay, cod kaama duubin. Waagii hore wada joognay, cod xataa kaama duubin. Laakiin hadda markii dambe oo kala tagnay oo meel walba been ka sheegtay oo balaayo dhan aa sheegtay, yes.
Fideoga ma waxaa lagaa duubay intaad isqabteen mise kadib?
Abti maya, inaa waxaa ka hadlaan mara dowlad baa waxaa shaqo ku leh, dowlad baa ku jirta, ma fahamtay? Laakiin wiilkiisa anaa ka tiray, wiilkiisa muu dhalin, anaa ku celinaya.
Hadda markaan awal markaan wada joognay, 2 sana wada nooleen, weligey kuma fekerin muuqaal ka duub ama cod ka duub, beri markaa kala tagtiin ayaa rakaato ku qabsanaya ama aad ku handadaysaa. May, noloshaas ma aqaano anigu. Hala wada noolaado oo hala isku laabxaarnaado ama hala kala dhamaada aqaanaa. Adigu ahaa qof walba waxaa la yidhi siduu asaga iyo hukumooda. Adigu ahaa qofkaas anigoo gurigeyga jiifo sawiro iga qaaday, muuqaalo iga duubay, baraha bulshada soo geliyey, haddana meel walba la taagan. Anigu ma duubin, anigu ma sheer garayn, anigu ma faafinin. Ani adiga iyo beybiga guriga ku nooleene haddaan aniga duubin mahir ma duubay marka waay adigana aada duubin. Marka waxyaabaha ku hadlaysa iska dhaaf, qof walba siduu yahay ku malaya. War anigu waa aaminaad iyo.
Kalsooni aan qofka kula noolaada. Ma kala tagnay? Haa. Canugii buu dilay, canugii buu garaacay, aniguu idilay. Dowladdii ma tiri? Haa. Meel walba ma ka caytantay? Haa. Aniga luuqa ma iisoo gashay oo ma ii calaacalaysaayoo wuu ku jecel yahay, wuu ku xiisay, anaa ku jecel, anaa kale waa duubtaydii. Ani been kuu sheegi maayo, cod walba oo maalintan kala tagnay oo caytantay kadib aa iisoo duubtay ama igula hadashay waa duubay, waana awoodaa inta dowladdaas inta la tago for security anaa u duuba wax walbo. Maahir wuu dilaa, wuu garaacay, inta ayaga ku dhahday, adigana inta aad ku leedahay kaama maarmo, ma seexdo, wuu ku jecel yahay adduunka se aniga waa ku jeclahay, wax walbo anigu security ahaan baa u duubtay. Aaminaad ma jirto. Haddaan ku leeyahay maalintan kala tagnay oo buuqa kadib oo caytantay familkeyga, ciddayda, fiidiyoyadayda waxay dhan sheer garaysay oo dowladda ay u dacweysay oo tiri wiilka wuu dilaa, wax walbo oo adi aniga Maahir ku saabsan waa duubtay. Dowladdaas ayaana la tagay. Wax social media aan la soo galay iyo social media iyo amrakaata kugu haysta may, cod walba waa duubtay. Video qaaban ma aan duubin aniga, mana shaqana kuma.
Aniga ninkan baa ii soo fuulay, waa u dhammaystiray. Hadal buu igu yidhi, hadalkiisun baana jawaabun baa siiyey, ma fahantay? Walaa meher baa laga hadlay, walaa ninkii baa laga hadlay, walaa waxaa laga hadlay helay. Wiilkaygina anaa haysta, anaana magaciisa ka bedelay, Mikael baa leedhahaa. Haddaan nii sheegayaa, isagu muu dhalin. Hal bil baa ahaa markaa u tegay uurkiisa, uuna igu ogolaaday. Maqal ma jiraa? Buskud muu dhalin Maahir, ha ka dhammaado aniga.
Waayo qof la aamini karaa ma tihid. Video qaawan kaama duubin, mana kaa duubi doono, weligeyna ma duuban. Laakiin codad walboon ku hadalnay maalintaad tiri Maahir buu dilay, anigu meel layga soo maraa jirto. War waalidkayga cayse, cid walbaa cayse, anaa cayse, waxaasoo dhan waxaa waaye anaa waalidkayga raalli ah dhahay, hooyaday, walaalay, familkii anaa dhahay sorry, raalli ahaada, anaa qoftaan shalay idin baray. Laakiin wax walbo adiga iyo aniga iyo canuga ku saabsan kulli waa duubtay, mobile bay igu jiraan, dowladaana la tagay. Waxaan social media la soo galay, waxaan kugu rakaateeyey iyo waxaan meel ka sheega maaha. For safety aan u duubtay, safetygayga ahaan. Waayo adiga haddaad public ka leedahay ama dowladdii aad ka leedahay canugu ma dhalin, magacaan ka bedelay, wuu dili jiray, habeen walbuu garaaci jiray, aniga wuu idili jiray, aniga wuu yeeli jiray, dowladdii aad u sheegtay intan aad ka leedahay weligaa ma aadan dilin, weligaa ma taaban, erey xun ma dhihin, adduunkaa u jecesha, wuu ku jecel yahay, aduu kula hadlay ma seexdo. Dee waa tuubtay, dee maxaa beri boolida dowladda ula taga, ani dowladda ula taga, wejigaaga dhabta iyo beentaada inay ogaadaan rabaa. Waxba meelaha ka qaylin. Hadda intaa waxaa la soo fadhiisatay Buskudaa fiideo qaaban iga duubayo, anna waxaan iri ana uurle baan u tagayo, Maahir asaga ma dhalino, canugaaga caynuusa, Maahira caynuusa, beri kaftankaa ka xira rabtaa, canugaaga wecel ka dhigowsaa, adigii ayaa is caynayo, familkaaga, ciddaada, dadkaaga, wax walbaa caynaysaa. Adiga waxaa u malaysa inaad Buskud caynaysid. Buskud hadduu fiideoga hadduu oo qaawan meel maa lasoo dhig, ma aragtay? Ma iska aamus ama Buskud maa caysid? Canugu ma u dhalin, canugu waa anoo uurlahan u tagay, canuga nin kalaa iga dhalay, canuga magacaan ka bedelay, nin kalaa u bixi oo gaal ah. Dee adiga canug isku laabo, Maahir ayaa aflagaadaynaysaa. Aniga wixii cod ah oo caddeyna dowladda loola tagay mar horan kaa dhamaystanay, waa kaa duubtay.
Tanaa sheegaysid, aniga ninkan baa ii soo fuulay, waa u dhammaystiray. Hadal buu igu yidhi, hadalkiisun baana jawaabun baa siiyey, ma fahantay? Walaa meher baa laga hadlay, walaa ninkii baa laga hadlay, walaa waxaa laga hadlay helay. Wiilkaygina anaa haysta, anaana magaciisa ka bedelay, Mikael baa leedhahaa. Haddaan nii sheegayaa, isagu muu dhalin. Hal bil baa ahaa markaa u tegay uurkiisa, uuna igu ogolaaday. Maqal ma jiraa? Buskud muu dhalin Maahir, ha ka dhammaado, anigana ha iga dhammaado, ma fahantay markaas?
Abti, su-aal baan abti ku weydiinayaa waaye Filsane.
Haabti, Haabti, haabti.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, markaad intaydaan isguursan ma uur baad lahayd adigu? Kelmad kastoon ku weydiinaya abti, maalinta yowmalqiyaame Ilaahay waa ku weydiinaya inaad labadiina wixii idinka dhexaysa cunugaaga gefa uga geli. Gabadh islaama baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Sax waaye.
Marka waxa dhow adiga wiilkaaga mustaqbalkiisa waxa u dhimaya ha samaynin adigoo la ficiltamaya ninaad caruur isku dhasheen.
Marxaba, waaye.
Cunuga wixii idinka dhexeeya labadiinu idinka dhexeeya, labadiinaba Ilaahay baa mas-uuliyadda idinka dhigay maadaamaad waalidkii tihiin.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, meel waxaad ka tidhi wiilkayga aabbihii ma dhalin. Taas abti soo qalad maaha?
Waxaa taa iga keenaa kuu sheegayaa xanuunka intaa leeg, waxaa iga keenaa kuu sheegayaa.
Waay.
Nolosheeda ma ka fikirin anoo Maxamed anoo qaawan ayuu i duubayaa, ma fahantay?
Adigoo qaawan weli anagu maanaan arag.
Maya, anigaa arkay. Marka anigoo qaawan buu i duubay. Waxa inankiisa uga maxarimana sababtaabaa keenaysa, waayo nolosheeda ma ka fikirin wixii doona naga dhex dhici kar, laakiin taasi maba ka fikirin. Maalinta calooshayda iyo wiilkaygu ka go'ayna waa maalintaas.
Xageed ku aragtay abti adigoo qaawan?
Isagaa ii soo diray, caddeen baa haystaa, dowladda u geeyey, dowladdaa shaqo ku leh. Maalintaa ayaa inankayga iyo aniguba ka calool go'nay.
Ma adigu kuu soo diray markaa?
Anuu ii soo diray, uu igu rakaataynayay, anigu ii soo diray, yes. Marka maalintaa ayaa wiilkaa ka calool go'ay, maalintaa ayaana iigu dambeysay. Horta marki dadki markii hore hablaha hore dumarka hore wax ka duuduubi jiray, been baa moodi jiray, laakiin markaa awal waa arki jiray, waxaa oran jiray adi markaa duubeen xaaskiisii hore Maymuun buu ka duubay, uu codad iyadoo qaawanoo madmadow ka duubay. Anigiina markuu maanta taa igu sameeyey, khalaas, inankaygana waa ka tiray, anigana noloshiisa waa iska tiray. Maceebbaa?
Waay, sabab may noo sheegi kartaa sababta isaga cunugiisa looga mamnuucay? Ma arki kara waa tiri hadda hadalkaaga sidaa ka muuqatay.
Waxa u idhi taasi nolosheeda ma ka fikirin. Maxamed baa anoo qaawan iisoo diri doona, nolosheeda ma ka fikirin.
Kilibyada isaga laga keenay adigu abtiisoo kamaad keeni?
Maayin kama keenin abti anigu.
Yaa keenay?
Ma ogi, laakiin aniga kama keenin taasi.
Fideoga ma waxaa lagaa duubay intaad isqabteen mise kadib?
Abti maya, inaa waxaa ka hadlaan mara dowlad baa waxaa shaqo ku leh, dowlad baa ku jirta, ma fahamtay? Laakiin wiilkiisa anaa ka tiray, wiilkiisa muu dhalin, anaa ku celinaya. Wiilkiisa shaqo kuma leh, wiilkiisa anaa hooyiya aabbawa, anaa dhexda u xidhanaya. Wiilkiisu $1 kama baahna, wiilkiisu $1 kama baahna, wiilkiisu kama baahna aabbanimo, kama baahna, waxba kagama baahna.
Waay, gabdhahan ay xagee ka soo galeen filimka markaa?
Ya?
Gabdhahan meesha inoo saaran isaga maxaa isku keenay isaga?
Gabdhahan shalay toole ayuu horta ii taariikheeyey, shalay toole ayuu caaye i caayey. Marka gabadhaa korka saran saaran ayaan la idhaaho ayaa markaa isaga wacday, cod buu ka duubay iyadoo le maga, iyadoo le Maniiro sidan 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 sidan. Codkii buu soo dhigay iyadiyo iyagoo isla hadlaya ayuu codkii soo dhigay. Markuu cod buu ka duubay, markuu codkii ka duubay ayuu soo dhigay. Marka aniguna markay gabadha igu tiraali noqo, maxaa samayn karaa? Gabadh bil-aadana weeyaan, ma fahamtay? Qalad u dhici karaa, Ilaahay baana qaldamin.
Gabadhu mayadaa la xidhiidha mise isagaa la xidhiidha?
Waa isla xiriiraya alxaas, anigu kama hayo taasi, ani shaqo kuma lihi. Saaka uu soo fadhiistay shalay wuxuu yidhi maa naagta iska celisid, maxaa iskaga celi waaye dheh. Qofaa la jecel yahaa loo dagaaltamaa, qofaa la jecel yahaa wax loo qabtaayo de la tusaa rag naag waxaa nahay.
Habar asaasiqday oo kaalaxad ah baa tahay maya qiiro in lagu
Ya cayda jooji, cayda, cayda, no, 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 no.
No, waa Mike taasi wey gabadha ku socota.
Cayda, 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 cayda.
Walaa iyadu may caytamin gabadha Filsan, may caytamin, Ceeb weyn.
Maya. Maya.
Okay.
Maya, cadar, cadar.
Naga ceshaday walaalo.
Cadaray, inaadan ha u gafin dee gabadh waa adigu gabadh baa tahay, iyaduna waa gabadh, ha u gafin.
Haye, waay, diyaar, diyaar,
laakiin wixii kiiskan ka qaldan ka hadal.
Haye, waay, diyaar. Marka igu sii daa. Maxkamadda nin loo caraysan yahay inaad akoonka cunugaada akhlaaq xumo ugu ridid horta waxa waaye doqonnimo waay, ma garato walaalo? Si kasta aad ninka aan ninkan aad u kala dhammaateen, inaad cunugaada beri kaaseedka meel ugu xirto inuu garac ahay, de walaal, de wax xun waa.
Waay.
Ilaahay maa laga cabsado. Naagta khadka intay soo kortay bay qiratay ee dhahday anigoo uur leh baan u imaaday ninka kan. Soo waxa kan aad ayayo wadid yaa waa dhaqan xumo ah 90-kii wada waaye. So aniga aad baan ugu qalbadaa ku jaban, waa ciilaysan tahay sababtaa furiinkii baa ilowday. Waa yacni dalqadahan inay dhammaadeen waa diiday inaa qiratid. Qiro laba kiniini u laq saaxib, laq. Ninkii wuu tegey, cunugaada heeso.
Mayg baa qaatay, war caaysa gabadha.
Dee walaala meeg maaha naga aamus ilaa yaqaano.
No, no, wallahi mayg baa qaatay. War caaysa gabadha.
Dee waa maxkamadda dumarka hadda naga cesho, maxaa qaldan? Maanta dhan bay caytamayeen. Sumcad xumay kuu tahay, hooyaa tahay, cunugaada u tur. Naanin wuu tagaa, nin kalaa beri imaanayo. Xanuunka maanta ku haysto ma garanaysaa, beri wax yar bay noqonaysaa. So rasiidka cunuga aad meel u dhigaysa iska ilaali. Qof weyn baa tahay, hooyaa tahay, ma garanaysaa? Hooyo qofku wuxuu yahay hooyo waxa waaya cunugeeda inay badbaadsato. So hadda waxa aad samaynaysid cunug ma badbaadinaysid. Orod orod, dhakhtar u tag, hurdo raadso, Seexo, Ilaahay ka cabso, Ilaahaada u laabo, because waxaa maanta samaynaysid nin nin iskama celinaysid. Habraha kan asaasaqay oo 90-ka haye ku soco, wad sii daaya gabadha. Naade gabar ma tihid, maxaa kaa qaldan? Qofka hadduu mar hooyo noqdo waa da saaxiib ee cunugaada u nax, Ilaahay ka cabso. 90-ka meega aa qaadanaysid iyo xilka awadin iska dhaaf walaalay. Waryaa Ilaahay yaqaano naaheedha maanta dhan baa qalka cunug diinta kuu banays inaa qof muslim ah aad magac cunug aad ku og tahay aabbihiis. Maxkamadow, cunug aabbihiis la og yahay oo ninkii dhalay uu taagan yahay, see loo dhihi karaa magacii baa laga bedela? Nin uusan dhalin magaciisa baa la siinayaa. War aawa islaamnimadii, diintii aaway? Maanta marka annaga ka markaa maanta ka dhegaysanayno habar asaasaqday cunug baa magaciisa bedelayaa oo inay ku soo celi magaca, maxaa tiraa furuqsiye furuqsiye dhehayso ya aaway, aaway yacni islaamnimadii aaway, diintii aaway? Because cunugu wicil ma aha. Nin baa wuxuu taagan yahay aniga ayaa dhalay. Soo anigu haddaan shacabka nahnay, maxkamadow waxaaba codsanayna waa la kala shakiyey.
Siinaysaa daabtay waan ka daba qaadanaya.
Dee walaala muudgal.
Way,
Naagta maanta dhan baa hadlayseene.
Marka waan ka daba qaadanaya, waad siinaysaa.
Muudgal.
Naagtan iyadu ma galayso, naadu naga gal muudka nacas baa.
Waxyaa naga qabsado. Warda maxkamadda.
Waa reer Jabuuti haddaba ayaa naga qabta dee. Bal muud gala yar, suga ha dhamaysa soo ku fiinaader aadare.
Maygana sii hayade anakana.
Ah, wariyay waa siinaya Suga.
Qalbadaa jabtay. Haa, qalbadaan jabtay gabadhaay.
Ha.
Naa nin Soomaali kaa tegiyey mid kala qaado, laba xabo kaniini sida u laqayso u laq, dalqadihii way dhammaadeen saaxiib, ma gartay? Anagu nin kuuma heeno, waa inaad nin Faransiis kale u tagtaa aad mataqaanta maxaa la dhahayd maxkamadda aqoon naagta markii la furo dalqadaha dhammaadaan wixii la samayn jiray maxay ahayd? Waa inaad maxaa la dhahaa war iisu sheega, waa inaad nin kale soo martaa si uu Maxamed Buskud uu kuu soo laabto mar labaad, ma garataa? Baa maxlal sameey. Soo maxlashaadana wuxuu noqonayaa oodi xafaayad wato oo handikaab meyd socda noo keen. Maalintaa meyd socda noo keentid uu maxlal kuu noqdo baa buskud helaysaa. Hayhaatee kaata inaad buskud heshid. Ayeeyo, iska laabo, tusbaxaada qaado, Ilaahay u laabo, cayda iska dhaaf, daaqadahan aa korays iska dhaaf. Cunugaadi ayaa maanta u baahan hiilo, cunugaada u hiili. Khalbadaa ku jabtay, buskud tagiyey.
Way.
Tagiyey buskud, khalaas, bye bye.
Qabtay ka jooji de bas khalaas. Okay, anaa haddaba ka daba qaadanaya.
Maanta masaajidka la hadlayaa. War mayga yar siiya ninka iga raaliya, mayga haba ii daa, geesiyada mayga ii yardaa.
Hello.
Maqal ma
Intii hadlayso keliya hadduu duubo, inta hadduu maxkamadda la tago case weyn wey mugti, because qofna aabanimo kama qaadi kartid, ma sidaa rabto uma qori kartid. Hadda Buskud waxaan jeclahay Sweden buu joogaa. Swedenna meelaha aad aabayaasha u xaqooda ugu dooda bay ka mid tahay. Hooyada iyo aabbaha waa wada dhasheen. Hadda haddaa maxkamad tagtid, dan kama leh sidaa buu sawir buu iga keenay iyo sidaa baaba aniga badaartiis baa soo xoqay iyo waxaa shaqa kuma laha. Wuxuu eegayaa maxkamadda waalidnimada unbes. Ninkan waa aabbo, aabbo xaq buu leeyahay. Dembi walba ha soo galo, dembiyada kala ah, laakiin si walba ha usoo maro. Marka waa wixii isku mid maaha mogta, absolutely. Marka haddii inantaa hadday joogto, waxaan dhihi lahay hadallada qaarkood ka fiirso, because hadhow dhibaato badan inay ku keenta laga yaabaa mogta.
Dhibaato ii keenaysa ma haysato, anigaa xor u haysta, anigaana quwad u haysta. Waa kugu celinaya haddana, cid wax iga qaadasa ma jirto. Ilaahay ka soki.
Dowlad ma tihid
May, waa kuu sheegayaa de, waxay ku tiri iska hubso. May, waxa u haystaa 100% fuul baa u haystaa. Aniga dowlad baana ka hadli karaa, yaar baa leeyahay, aniga waa laysoo maamulay, waxaa doona barta waa ka oran karaa. Anaa wiilkayga dhalay, anaana haysta, anaana ka bedelay magaca Michael Khayapa Luc Prosper. Maqal ma jiraa? Waa nagu celinayaa haddana. Khayaab waxaa la dhahaa ma waxaa la dhahaa Michael Khayapa Luc Prosper. Anaa boqolkii maxkamad muu la tago, boqolkii 10 maxkamad muu la tago. Maahir noloshiisa ma arkaayo. Waa kugu celinayaa, dhaga fur. Gabadhan ka tiri waa jeceshahayna walaal, hataad jecelahay hal telefoon ma igu qaadanaysa, ma fahamtay? Anoo halow idhaaho keliyaata unbaa ku filan isaga, ma fahamtay?
Haye walaal, aan ku yara dhamay adoo rale.
Filsanay abti, su'aal ma ku weydiin karaa adoo iga raali?
Waa Soomaaliya, meeshay kasoo jeedaba Soomaaliya leen. Haddii Jabuutaanka diideen ay isku dirqinaysana dee kale haddeena Jabuuti ahayn, Jabuuti matid walaal macaan. Balse inta waxay noola soo istaagaysaa maanta oo dhan buskudaa lagu hadla maraysaan, ayadoo ma jeedinoo dumar ah waxa ay samaynayso. Intaasoo ka xishooda, ka xishooda, ka xishoode.
War walaal, inaa ummadda inaa usoo kortid waxba ha caynin. Adigaa meeshaan isdhigtay, sumcadaada adigaa ku tumatay, Soomaalinimada adaa ku tumatay. Meeshaa kasoo jeedaba Jabuuti maba ku dhahaan baani. Magaca Jabuutina dhig walaal macaan. Qof Jabuutiyana saan uma dhaqmee, welina qof Soomaali saan uma dhaqmee. War cunuga bedelaa sheegahe, buuraha la galyaa u baahan. War magaca Jabuuti ha wasaqaan walaal macaan, dad diin laho akhlaaq leh waaye. War yaa runta iskugu sheego inay soo kortay caytamayaa ka af weyn tahay. Hal midaa wallaahi kule oo bilaa talaa naa isku xishoo, dib u laabo, ummadda sumcadeedana ha ku tumanin. Adiga haddaad tahay hooyo nolosha ka dhimatay oo nolosha ku hortay oo heerkan taagan oo meediyaha taabsan, walaal maanta oo dhan runta laguma sheegan. Gabadha ka leexda, gabadha ka dhaa, gabar intee ka joogtaa islaanta anigaiga weyn walaal macaan, anaaba say wallaahi ah. Markaasa waxaa la soo taagan taaba sumcad la'aantaan. Iga sug, maxkamaddu ha iga soo dhexgelin walaal macaan, maanta oo dhan dhuunta go'naaye. War runta laguma sheego walaal. Wadanka Jabuuti ama dadka Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, dad diin leh oo akhlaaq la waay. Haddaa Soomaali taho, Jabuuti taha walaal macaan, saan kuma hadleen. Cunugeygaa magacii ka bedela, diinta kuu fasaxday aba inaa magac kala siisid oo weli ninka hore aa sheegaysa xataa muslim ma ahaynaa lagu yiri. Markaasaa rabtaa inaa Jabuuti kusoo agdhuumatido, sumcadooda inaa ku tumatna. Hal qof hataa kumana tumanaysa. Sheega amba ha sheeganin, sheega amba ha sheegan, walaa inaa sumcadda Jabuuti aadna ku tumi karin walaal macaan. Ee dib u laab, mudka gal qofka soo baxday. Hal maalin heer Jabuuti caadi iska dhig walaal. Hal midoo suuqada ka gasho nolosha ka dhacda inaan magaciina ku tumanayne. Haddana bedel, berina bedel, beri dambe bedel. Bal qofka caano ka lisayso ambuu sumcadeeda aad ku tumanaysaa aragna. Nin ragaba
Gacantaada intaad ugu tuurtay maxaad u leedahay yaa tuuray?
Wallahi kuma tuurin abti, wallahi kuma tuurin.
maamulka ku tuuray, sug Maamulka tuuray.
Idhagayso, idhagayso, hadalkaygii ma dhamaysana, maxaa laga tuuray?
Walaal
Kuma tuurin, laguma tuurin, sug, anigu kuma tuurin, qofka mudareedkaa ku tuure.
Sidaad maxkamad u tahay adkayso, dadka moderateerkaaga u sheeg.
Maya, maya, lama tuurin.
Adkayso. Haddaad i tuurto, eeg, anaa dhulka jooga, haddaad igu socoto de caydo dee faa'iide ma.
Abti kuma caaye, bal shaydaanka iska naaro, meesha waa maxkamadii. Bal in badan baad social media joogta, bal yar sug, gabadhu ha dhamaysatay.
Adkaysade haddaba, anaa dhulka jooga, hay caayin de, waa lagu caayi karaa.
Maa naga tag, waxay ahayd dawaqsan, naga tag. Islaanta dawaqsan ay nagu soo qabanina mar dambe. Ku soco.
Waxyar sug walaal, sug, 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 shaydaanka weli nagama deganine.
Haa, ku soco.
Shaydaanka iska dejine. Maxkamadda wax alaala wixii jiraba, ninkan inaagtan sumcad meediyaha ma ku joogaan, labadoodaba kuma joogaan. Yaa dara ayadaa hooyaa maanta. Ninkaas ragga hadaataa ku dhaha inuu xishoodo ahay, moosan xishoonin, laakiin inay laafifka soo qabsato amba laafif soo furato, inayna tiri anigoo dhaqan iyo diin leh magaca cunugaa bedel. Ninka hore ku qabo muslin oo ahay, markaa magaciisa siinays naa muslin ma ahay. Naa diintaada dib ugu laabo, akhlaaqaada dib ugu laabo. Digniinta ugu dambaysa ogsiinayna, magaca Jabuuti ka tag, Jabuutiyaan matiide sheegata yahay.
Muudka igal siidaa Nicima waar
Taqaana waan la yaabana inaabtay gabadhan markii sheekadii ugu horreysay soo bixi jirtay, mataqaanaa, ee Daar Cali soo kortay, Daar Cali ku dacwoonaysa, waxay tiri: "Ani waxaan ahay Yamaniyad, af Soomaali ma aqaano xitaa, waxaan ku koray mataqaanaa Faransiiska." Soo goormay reer Jabuuti noqotay? Reer Jabuutiga dad badan muslina ku jira oo Ilaahay ka cabsanaya oo mataqaana dad fiican ah. Haddana waa ceeb adiga laftigaaga mataqaana maxkamadda iyo diintaada u doodi jirto, qofku dhahaya ilmihii wax ku qoraya aabihiis oo guurlaan baa ku dhalay, waa ceeb inaabti.
Horta eeg. Eeg, mid baan kuu sheegayaa. Ragga iyo dumarka caadifada ku badan. Xataa iyagoo waxaa laga yaabaa meel dheer hadalkeedu gaadhsiisnayn oo cadho inay waxyaabaha qaar de iskantarooli kari weydo qof dumarku emotionalka ama dee caadifada ku badan, laakiin ninka ragga waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inuu isagu qarsado. Ereyada qaar inay hadhow iyada kusoo noqonayaan kama fikirayso, meel dheer wax kama fikirayso. Laakiin iminka cadhadan go'aankeedu waxay go'aan ka qaadanaysaa keliya ta iminka waxaan hor yaallaa. Iminka markaad ereyadeeda u fiirsatay markii ugu horreeyeen weydiiyey su-aasha, hadhow mustaqbalka wiilkaagaas waxa uu dhegeysan doonaa, way isqabatay. Haddana markii dambe cadhadii iyo wixii baa kusoo kacday, halkii bay haddana kasii waday. Anigu marnaba ma qabo qofka waalidkaa amba
Abtuu malaynaya anaa ku watay, way jeceshahay weli gabadhan Maxamed, wayna rabtaa Soomaaliinta dadka way ka dhex baxaan maadaama inantuna uur leedahay, ha la isku sasabo, ha la dhex galo, ehelkeeda iyo ehelkiisa ha kala dhex galaan. Waa sharafta Soomaalida iyo dhaqankii Soomaaliyeed, intaas weeye. Waan ka baxay.
Waay. Inaynan isfahmayn sow lagama yaabo, maadaama isagu ariiray mayfadaasi uu ku hadlo, iyaguna qoladan reer Jabuutina wada faaqsino akhdahayaan, inaan isfahmayno turjubaan u baahay sow lagama yaabo?
Waa iska dhici karta inay isfahmayn oo ay kala culture yihiin iyo kala dhaqan xitaa.
Haa, waay, Cigaalow siidaa.
Waa ku salaamay.
Ayuu ku yidhi wiilkayga iyo waxyaabaha uu ka sheekeynayay ma life bay ahayd?
Life bay ahayd, waa lai soo sheergareeyay, haa.
Haye. Marka life
Annagu walaal abti, annagu shaqo iskuma lihin. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil waxa weeyaan dariiqa ka bartay, waa wiil walaalkaya oo asxaab nahay oo asxaab ahaan jirnay. Wax kale oo noo dhaafsan wiilkaa ma jirto. Anigana ha i daayo, anigana waa daaye. Xitaa alaabta guriga taalo aniga maanta daayay, ma rabo dib dambena ma ka hadlayo, waa daayay, xitaa laftigeega waa u daayay.
Waay.
Haa.
Waay. Isagu wuu ku qasbayay mar haddii aad adigu ma dhibaato kaloo idinka dhaxaysa miyaa jirta marba haddii dowladdiiba ilmihii adiga ku siisay?
May, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto, may, dhibaato kaloo naga dhexaysa ma jirto.
Talada u dambeeyaan ku siinaya, Filsanay.
Yaa habaryaraha.
Horta sida aad sheegtay waa kaasoo habaryar ilmahaaga yaanad waayina ninkan agtiisa marin. Laakiin talada u dambaysan ku siinaya waxa weeyaan, maadaamada heerkaaba kala taagantihiin, hadduu soo hadlo iyo hadduu naaga qarxiyo iyo hadday midi shukaansato iyo hadday habaryar aad sheegtay cidda daba cararto, tootalis ha u soo jawaabin mar dambe.
Dee saaka wuxuu idhi may gabadha soo caaydo, maxay gabadha u soo caayi weyday?
Bal ka waran, Ka waran.
Celiso. Wuxuu idhi Wuxuu idhi may iska celiso, may soo caaydo, maxay aniga
Edeb darro. Ninkan waa fiisraan habaryar, YouTube ku rabaa inuu kugu shito.
maxay u maseeri weyday? Maxaa u maseeri? Qof la jecel yaa loo maseeraaye? Maxaa iga galay maseerka aniga?
Alxaqiiqa.
Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay? Wax iga galay ma jirto. May daaqad usoo furato, may karbaashto, I don't care. Ani maxaa iga galay? Aniga hawshayda wataa, aniga wax iga galay ma jirto.
Waran. Absolutely habar Dibna uma soo jawaabaysid. Waxaan rabaa inaan maxkamadda wax ka dabageeyo. Maxkamadda waxaa waan iswaraysanayo, waxaan ku uri dhegaysan Filsanay, anigu waxaan ku uri runtaan kuu sheegayaa inaad adiga iyo habaryaro iyo Amiira aad soo heshiiseen ood xalay tole arrintan aad arrin aad isla ogtiin. Runtan anigu sheegay xalay tole, Filsan, ood arrin aad isla ogtiin tahay ood annagana waalaysaan. Bal haddaba fiirso, iyo inaad walaal macaan aad leedahay waad maseersantood weli ninkii aad rabto, iyo haddii waxay tiri maya habaryar, wallaahi manaan isla heshiinin, manaanan wad isku wada ogeyn. Waxaan weydiiyey marka, waxaan ku yidhi haddaydan isla ogeyn, Filsan, Kol yar bay wareeriye. Waxaan ku idhi Filsanay, xalay toole yani si saraaxa igu warantay, haddaanad baan ku idhi aydan isla ogeyn maalintii habeenkii burukada, Filsanay, ila walaal ninku ma suuxsane eh, markaad burukada ka fujinaysay qofka maxaad ku mudday? Sidee buu qof hurdaa uu kici waaye? Waxay tiri may, intaa waan isla ogeyn runtii, markan burukadeen waxaan waan isla ogeyn bay tiri, markaas waan ogaa, ma fahantay? Laakiin hadda wallaahi arrintan islamaan ogeyn bay tiri, ma fahantay? Marka habarisaan lagu odhanin wax walba waad isla ogtiin, wallaahi bilaahi hadduu mar dambe kugu soo shito ha kasoo jawaabin.
Haa, dee waan wareernay iminka kiiskoogu in 100 jeer buu soo noqday.
Waan joojiyey aniga, khalaas.
Burukada ama waxaan ku iri saddex buruka isku sii dhajiyo, shaqadaada maaha habaryar. Ilmahaaga yar haysaa.
May habar, waa joojiyey, waa ni salaamayaa kayga siisanayaa, khayr baan nii dhaafay.
Haye, habaryar. Aad baan kuu salaamayna.
Ayaa abti, waayo mahadsantaa adigana.
Haye, abti, waay.
Maanta kow maxkamadda soo galay be.
Markuu beebiga imsa bilood ba hadhay, habaryar?
Waa sanad iyo 4 bilood.
Mayka caloosha ku jirana, maasha Allah.
Caloosha waa weli weeyaan, ma dhowaa.
Allah, maasha Allah, tabaarak raxmaan, waan sugaynaa biidnillah.
Dhowr bilood oo kale ay
Haye habaryar, Allah.
Haye habar macaan, haye.
Aad iyo aad. Sheekadu dee waa kululaanaysaa markaa. Anagii reer Jabuuti la deriska ahayn baan fahmayn oo samabiyaakh wiikh nookh tookh sookhda bookh daas hayaa.
Imika buruka waka caruurtiisi waa ilmo Makaahiil Shabaakhiin Shabanakh baa la dhahdaa. Ilmo Makaahiil Shabanikh Shabanakh.
Waa kuwa ilmihii xataa wada shamaakh bay noqdeen, haa.
Yes.
Isagaa bad galay.
Saasuu kaga wareegaysa badanka.
Isagaa hadhow bal nookha qaa looga reebay ilmihiisii haddaba.
Waliya bille way u dhamaatay buruka. Laa ilaaha illa Allah Axmed rasuul.
Ya.
Laa ilaaha illa Allah.
Hindaay sidaa.
Maanta waa meesha waalatay mar xisbi iyo mar haddana sheekadan imaadaan. Wallahi maanta waa maxkamad way waalatay, waa qosley wallahi, muuskan ka dhex qosley maanta oo dhan ya. Laakiinse waxaanu leenahay familiga si kastaba ha isku jijiitaane, Ilaahay waynu ducaynaa dhammaantood in Ilaahay ceebtooda asturo, inuu ilmaha yar iyo ilmaha caloosha ku jirana maaragtay Ilaahay dadka gaalada gacantooda uu ka badbaadiyo, inantii halkan ka degtay iyo isaguna inay dantooda maaragtay kala raacaan oo ay kala maaragtay sii kala jeestaan.
Ise way yara adagta dee, because maalin hore inta saasoo kale bulshadu isku kacdo, la wada hadlo, qoloba dhinac kasoo xidhatay, haddana waa kuwii lahaa qacbaa idinka yadhay. Marka dadka Soomaalidina dee aaminaadii baa iyagana ka yaraatay xaggooda, laakiinse imika sidii aynu maqlaynay, inkastoo aan ka yara dareemay inay emotionally tahay stress, maxay ahayday, waynu eegi doonaa hadday saa isku daayaan iyo hadday
Gabadha yar waa miskiin sacaada walaal, waa miskiin.
Marka iyaduna waynu u ducaynaynaa insha Allah, waa hooyo haddana maxay ahayday ilmo yar.
Rajabuuti waa iska daacad wey, Rajabuuti waa iska daacad wey.
Laakiinse waxaaban dhihi lahaa, maadaama imika maaragtay ay tahayba ay uur leedahay, stresska badan iyo buuqa badan ilmaheedan caloosha ku jiraa buu wuxuu yeeri karaa. Marka iyada laftigeedu waa ina maaragtay ay isdhowrto, ay ilmaha yaraa caloosha ku jira maaragtay dantiisa ay ka fikirto iyo isagu maaragtay.
Isaga hadda ka hor baa isagoo halkan saaran baa su-aashaa weydiiyo ku uri uurku ma jiro buu yidhi. Hadda ka hor waa kii halkan ka sheegayay.
Maya, isagu wax kasuu iskaga hadlaya, laakiinse imika iyada maxkamadda walaalo gabadh uur leh oo haddana ilmo kala haysta, haddana waxaasoo buuqa waa ku furanyay loo soo fadhiisanaya social media, dee ma sahlana arrintaasi. Marka inantaa waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay culayska badan uu ka dulqaado iyadana maaragtay she sound like hadda she had enough. Waynu eegi doonaa. Ya waa mahadsanta walaal, muusiga ku noqonaya.
Waay.
Ay dejin walaal, anigaba markaa dhacdhacay naagta wajibiin way iga daba hadashay, mar walbana way iga daba hadashaa doqonta meeshaas fadhida.
Adigu waryaa tuuray?
Asalaamu calaykum.
Wara tuurina daaya.
Maxay lahayd? Maxay ka sheekeynaysaa?
Gabadha ma hadli karaa?
Maya Muud iigal Munira, Manaala inaad aragto oo iska
Maxay lahayd iyadu inanta? Maxaa ku dhacay?
Maye, qof baa ila hadlay bay ii sheegay.
Ma Habaryara ma inantii ku qabsatay baa inanka Filsan?
May, waa gabadh kale aan u malaynayaa.
Oo haddaan maxay ka rabtaa haddaan habaryar ahayn?
Malaa
Asxaabta, ma hadli karaa? Gabadhaad sawirkayga soo saarateen baan ahee.
Haa walaal, hadal hadal.
Habaryar.
Haa.
Anuu inantaan usoo fuulay Filsan la leeyahay magaca inankeyga ka bedeshay inaan laba kelmadood ka idhaahdo.
Sawirkaan ahay sodiga leh, sawirkee tahay?
Taamiire agteeda.
Haa, gabadhan, haa, gabadhanaa tahay miya?
Haa.
Waay.
Marka aniga hadday caydo iyo hadday caayi weydaba waa wax anaga naga dhexeeya, waxba isaga kama gelin.
Waay.
Iyadana waxaan ka odhanayaa, haddaad inankaaga magaca ka bedeshay iyo haddaad aabihii ka bedeshayba waa wax adiga kuu taalle, annaga waxba ha noo sheegin. Waayo markay joogtaan doonaya inaan soo fuloon taa ka idhaahdo, markay dhacdhacdaa laysoo qabtay.
Waay, adiga iyo isaga maxaa isku kin keenay?
Waa taa fahmi waayahay, iyadaa isu kaaya keentay anu isaga maxaa ka yaqaan?
Oo laakiin Dhamaystiranay, adigu maxaad ugu jawaabi qaali hadday magaca ninka ka bedeshay?
Waxaan ugu jawaabaya waa saaxiibadaydii.
Dee maya, ninkay le ninka iyada iyo ninkay wax ka dhexeeyaane.
Dee iyadu ha bedelato, waxay doonta ha samaysay, laakiin inay dariiqaa soo
Haa, de iyadu adiga kuma sheegin, laakiin ummadday u sheegtay isaga ilaa qaali.
Manaal Manaalay, dhegeyso. Anu iyadaan u soo fuulay inaan la hadlo intayna daadegin, ma fahantay walaalay?
Okay.
Anu iyadaan ka daba dirayaa hadalkaa uun ka leeyahay, amba magacaaga inanka bedel amba ninka aabihii bedel, aday kuu taalaa, laakiin annaga iyo ummadda TikTok ku jirta waxba nooma sheegi kartid, afkaaga xidh, ma fahantay?
Waay.
Marka waa kaa inaadeer, iminkana waan iga sii daadegaya.
Dhamaystiranay, sawirkaaga maxaa halkan loo soo saaray? Ma fahmin. Inantii xalay soo jeesan miyaa tahay?
Walaal.
Adigu bal dhamaystir.
Adiguba waad dhegaysatay, aniga iyaduu rabaa inuu sukaayo diro.
Dhamaystiran, inantii xalay soo ma tihid?
Inantee xalay huuno?
Inantii xalay towle la lahaa waa habaryartay ay lahayd ee codadka ka
May, anu inantii ay Faransiiska la joogtaanahay.
Okay, idinkana wuu isku daray miyaa labadiinana?
Manaale, anaa fahamsan
Wuu isku kaayo diri rabaa.
Ah, ma codad buu adigana kaa keenay mise?
May, aniga iga keeniyo baas iyagoo isqabo isdirro aqalkayga isku dhex diro.
Manaalay. Isug hadda iikaadi Manaale. Adigu ma waxaad tahay gabadha ugu dambaysaa tahay ayaan baa tahay mise gabadhan kalaa tahay?
Dharka casidataan ahay anigu.
Waay, adigu markaa xaggeed ka soo gashay filinkan?
Waa ana ila joogtay gabadhii aqalkayga lagu furay baan ahayba, Faransiiska ila deganay.
Haa, gabadha xaaskiisa.
Haa, ayuu imanaysay.
Waay, intii aan la furin soo maaha ayay kuu timi?
Intii la furinaya, intii la furayba, furitaanku aqalkaygu ku dhex dhacay. Sheekadoodana ma soo dhex gelin. Xumaana kama sheegan, samaana kama sheegan, adu midna ma dhex gelin anigu, ma fahanti?
Waay.
Iminkana wuxuu leeyahay iyadaa war iiga kaa keentay oo sidan dee uu social media soo dhex dhiga, way caydaayo, dadkoo dhan bay caydaayo, inantaa way caydayoo waa waxaan u.